Guga ayaa ka curtay geyiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley oo ah gobol beereley ah. Waxaanad marka aad dhex marto beereleyda gobolkan Gebiley ku arkaysaa dadka oo u diyaargaraynaya carrada beerashada dalagyada kala duwan ee laga beero halkaasi. Sidoo kale mar aanu dhex marray magaalada Gebiley, waxay indhaha iyagu qabanayeen geerashada magaalada oo ay buuxdhaafiyeen cagafyada beeraha lagu qodo oo loo diyaarinayey in ay u baxaan beerashada qodista dalagyada kala duwan ee laga beero gobolkan Gebiley. Maraannu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadkii cagafyadaasi ku diyaargaraynaya halkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Roobkaa inagay raagay, roobkaa inagay raago dee imika waa kaan ilaa waxaan wadanaa 3 bilood.
Anu qolada samaysanahay bahalaha. Iminka cagaftan aanu diyaarinaynaa oon midiyihii iyo wixii oo dhan ku xidhaynaa, dabadeed way shaqo tegaysaa. Waan qotaa ilaa 300 oo saacadood, laakiin iminka wakhtigiibaa dib u yar dhacay sanadka. 300 aduu doorkii dhoweyd waxba kama soo goyna, doorkii ka horreeyey 620 baa ka soo go'ay. Waxaan siiyey galaankii afar haruurkan fiican buu ahaa carabidoo 4500. Markii u horrayseen beerahaba la gooyin baan gooyey. Arrinkaasi wuu fiican yahay kaydka raashinku, aad iyo aad baanan ugu soo dhoweynay.
Sidoo kale mar aanu magaalada dhex maraynay waxaannu arkaynay dhir aad u qurux badan oo laga dhex beerayey magaaladaasi Gebiley oo ay beeraysay iyaduna dowladda hoose u diyaargaroobaysay inay kaga faa'iidaysato roobabka guga ee ka curtay gobolkan Gebiley. Sidoo kale iyadana waxaa nooga warbixiyey.
Indhaha ayaa ku doogsanaya gobollada badan ee Somaliland oo soo maraysa, Boorama, Hargeysa. Gobolkan aad buu wallaahi u fiican yahay, aad baa looga shaqeeyey. Oran lahaa lasii badiyo dhirtaa, la hagaajiyo, weliba dhirta sidan dabeeshaa daaridaysa wax yar shabag yar ha lagu xidho.
Si kastaba ha ahaatee, curashada guga ayaa ah mid si weyn looga diyaargaroobo gobolkan Gebiley, islamarkaasina ay dadku kaga faa'iidaystaan siyaabo kala duwan. Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.